Sifaha aanu ma garanaysaa imika intii ictiraafku dhacay aanu kugula shaqaynaynaynu iska aamusnaynayo, waxaad maanta idinku ka shaqaynaysaan waa xiniyo taabasho, waxaanu yeeli karna maaha.
Looma baydhayo. Suldaanka waa la jirdilay, suuqaa lagu garaacay, katiinad baa lagu xidhay, inamada yaryaree soo xidhay, amarkuna madaxtooyadu ka soo fulay. Waa arrin badheedha, waa dhafoor taabasho, waa sharci darro, waa xiniyo taabasho weeye. Xadhiggaasi xadhigaanu yeelayno. Madaxweyne Cabdiraxmaanow, in badan baanu TV-ga ka hadalnay wanaaggayagii. Adigii afartan in adeerka utee madaxtooyada kula jooga way kuu cunta milaaday.
Dhammaan beelweynta Subeer Awal dibad iyo dalba waxaan leeyahay, waad arkaysaan xaal halka laynala maraya, waad arkaysaan. Qasab baa ayaa laynagaga hadashiinay, ayaa cunaha laynoo hayaayo, ma hadli karta, carji ku dhahaa layna leeyahay. Dib u aamusi mayno, Siyaad Barraanu ka aamusi wey.
Kuwii halkaa ka dhex hadlay Hargeysa dhexdeeda ee wax loogii ku hadlay waxba kamaad qaban, sharcigu ma qabanayo, kana sharcigaa qabanaya. Waxaan leenahay faraha laga qaado. Waxaan leenahay dhalinyar iyo waayeel iyo waxgarad, dibad iyo gudaba, arrintaasi waa arrin inoo taagan, waa xiniyo taabad, waa dhafoor taabasho, waxaa layna tusay dagaal.
Inuu sheegay oo ka hadlay amar uu Cabdiraxmaan Ciro bixiyey oo deegaanada Ciise Muuse ee hawdka Togdheer balliyadii looga aasay. Boqor Buur Madow Hargeysa dhexdeeda ka yidhi: "Ciidankii anaa jabiyey, waanan ka qoomamaynayaa inaan ka shaqeeyey jabkii ciidanka iyo shirqoolkii ciidanka qaranka. Waxaanan ka mid ahayba iminkana waxaan ka mid ahay ragga qora xildhibaanada Xamar. Xasan Sheekh baanu soo saaraynaa."
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaanu halkan maanta isugu ki yeedhnay bahda saxaafadda. Horta dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dibad iyo guda waa salaamaynaa. Waxaanu sir saxaafadeedkan u qabannay xaaje uguba oo badheedha oo dhafoor taabashaa. Waxaa maanta 2:30 duhurnimo magaalada Hargeysa bartankeeda laga qafaashay oo la qabtay Suldaan Axmed Muuse Axmed Qabile, Suldaan Qabile. Xadhiggaa Suldaan Qabile wuxuu ka soo fulay madaxweynaha iyo madaxtooyadu ka soo fulay. Waa arrin badheedha, waa dhafoor taabasho, waa sharci darro, waa xiniyo taabasho weeye. Xadhiggaasi xadhigaanu yeelayno. Madaxweyne Cabdiraxmaanow, in badan baanu TV-ga ka hadalnay wanaaggayagii. Adigii afartan in adeerka utee madaxtooyada kula jooga way kuu cunta milaaday. Somaliland waad ogta, afarta cidhif way ka qiiqaysaa. Waraf baad kaga soo baxday Boorame, gacanta kuma haysid maanta Awdal. Hargeysana waad ku xigsiinaysaa. Dee sida laysu dhex marayo iyo sida laysu dhex joogayo adiga nima adeerka utaha ka jawaabi doona. Waxaanu leenahay suldaankaasi sharci darruu ku xidhan yahay, sharci darruu ku xidhan yahay. Haddii cid sharci qabanayo, adeer, kuwaaguu qaban lahaa sharcigu. Wayni sognahay sidaad kursiga ku timidna, wayni sogeyn. Ma tiibaad weliba tu kale noogu dartay? Waxaan u sheegaynaa Subeer Awal dibad iyo gudo, dadka damiirkoodu fayow yahay, arrinkaasi waa arrin badheedha. Madaxtooyada cadaawadiyo nac baa yaalla, nac baa yaal meeshana. Hadduu madaxa sare bukana, xaba lama hogaamin karo. Waxaanu kuu sheegaynaa bilaa shuruud baanu ku leenahay ku sidaa daana salaatiin Subeer Awal, bilaa shuruud ku sii daa suldaanka. Waxaad ku xidhayna waa qalad. Salaadiintaaduna suuqa xaragoon maayaan, kuwa iyaguna jeelasha ku jiri maayaan. Hadalkayga waa layga dambaynaya, waxaan kusoo gabagabaynayaa biduuni shuruud ku sii daa. Waxaanu idiin sheegaynaa Subeer Awalow, arrinkani wuu ka baxsan yahay qaanuunka, sharcigana wuu ka baxsan yahay. Sharcina looma baydhayo, looma baydhayo. Suldaanka waa la jirdilay, suuqaa lagu garaacay, katiinad baa lagu xidhay, inamada yaryaree soo xidhay, amarkuna madaxtooyadu ka soo fulay. Waxaanu leenahay ninkii hadhow odhanaya waxba nalooma sheeginow, bahashi halkaasay maraysaa. Waa xidhiya taabasho, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaah, assanaahu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta waxaanu iskugu nimid oo aanu saxaafaddii Somaliland ugu yeedhannay aqalkii Subeer Awal. Waxaanu iskugu yeedhnayna wax naga yaabiyey baa maanta dhacay. Suldaankii, Suldaan Axmed Muuse Axmed, Suldaan Qabile ayaa suuqa bartankiisa laga qabtay, waa la jidh dilay, katiinad baa lagu xidhay, si xun baa loola dhaqmay. Suldaanku hadduu maskaxdiisa iyo caqligiisa yani maarata dee intuu ka hadlay uu matelay, dee wax gafahoo uu dowladda uu ka hadlay ma jire, wacyigii jiray ayuunbuu ka hadlay. Sheekadaasi waxa weeyaan car hadla, ma hadli kartaan. In dhoweyd baanu aamusnay oonu afka yaga xidhannay. Waxaa nasiib wanaaga inaad idinku na kiciseen ood batrool nagu shubteen oo aad dagaalkii nagu bilowdeen baan ayaad caddayseen. Ciqdadda aad u haysaan reerkan aad caddayseen. Waxaanu leenahay suldaanka haddii si deg dega loo sii dayn waayo, si deg dega haddii loo sii dayn waayo oo carruurtiisa uu dharka ciidda u iibinayey uu imika loo soo dayn waayo oo caawa u iman waayo, wax axdiyo inoo yaallaa ma jiro. Dib baanu u dhiganaynaa hadalka. Waxa weeyaan hadalka iyaga dib baanu u dhiganaynaa. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaanow, sifaha aanu ma garanaysaa imika intii ictiraafku dhacay aanu kugula shaqaynayneenu iska aamusnaynayo, waxaad maanta idinku ka shaqaynaysaan waa xiniyo taabasho. Waxaanu yeeli karna maaha, waxaanu yeeli karna maaha. Waxalla wixiina ay flagaadaynaya halkaa taagan. Carruurtayadiibaa ku xidhan Laascanood, boqolaal saraakiisheediyaa ku xidhan. Marka aniga inankaygii baa ku xidhan. Markaasaa halkaa kolba intuu idul yimaada nin uu anaa dilay, anaa qabtay, anaa xidhay, anaa dumiyey uuna leeyahay, oo aanu iska aamusannahay, oonaan cidna waxba u diranaynin, oonaan idinkana idin odhanaynin wax nooga qabta. Waxaanu leenahay si deg deg ah waa in loo sii daayo, waa in si deg deg ah loo sii daayo suldaankaasi. Waxaa kaloo aan leeyahay haddii la sii dayn waayo dhammaan beelweynta Subeer Awal dibad iyo dalba waxaan leeyahay waad arkaysaan xaal halka laynala maraya, waad arkaysaan. Qasab baa ayaa laynagaga hadeshiinay, ayaa cunaha laynoo hayaayo, ma hadli karta, carjuuq dhaha layna leeyahay. Dib u aamusi mayno, Siyaad Barraanu ka aamusi weyne. Si deg dega isagana waa in loo sii daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intay taariikhdu tahay 24-kii bisha, waxaanu halkan ku qabaynaa shir jaraa'id kaasoo daaran xadhigga suldaanka. Waxaan leenahay suldaanka waxaa lagu haystaa waa sharci darro. Hadalkii suldaanku maalinta dhaweyd ka hadlay waxa weeyaan wax alla wax xukuumadda ku saabsan oo kaga hadlay ma jirin. Wuxuu ka hadlay waaqiciga jira waxa taagan. Hadalkuna ceeb maaha. Xoriyatul cawlka muxuu ahaa distoorkaa u banaynaya in xoriyatul qowlka ayaa siiyey qofku inuu ra'yigiisa cabiro. Waxaan leeyahay waxaa lagu haystaa waa gardarro, waxna qabta maaha. Waxa weeyaan suldaanka faraha laga qaado, Suldaan Axmed Muuse Axmed Qabile biduuni shuuda lagu sii daayo. Waxaa meesha taalla Subeer Awal, waxaan leeyahay godi iyo dibadba arrintaa maanta taagani oo waxa loogu tala galay waxa weeyaan wixii wanaaggiiyo nabaddiina waa laga baxay. Waxaad samayseen madaxweyne iyo adiga reerkaagu waynu ognahay intii aad ololaha ku jirtay iyo intii aad mucaaradka ahaydba sidaad maanta u dhaqmayso cidna loolama dhaqmin. Kuwa ku xun oo ku ag jooga oo wax qaranka ku xun iyo wax dalka ku xun iyo wax dadnimada ku xun iyo wax reeraha ku xun ka hadlay baad kula jooga oo maanta hoostaada jooga, waxna kamaad qaban. Kuwii halkaa ka dhex hadlay Hargeysa dhexdeeda ee wax loogii ku hadlay waxba kamaad qaban, sharcigu ma qabanayo, kana sharcigaa qabanaya. Waxaan leenahay faraha laga qaado. Waxaan leenahay dhalinyar iyo waayeel iyo waxgarad dibad iyo gudaba, arrintaasi waa arrin inoo taagan, waa xiniyo taabad, waa dhafoor taabasho. Waxaa layna tusay dagaal, waxba iskama celi karaan baa laleeyahay. Maanta laga bilaabo axdigii idinkaa ka baxay, horena umaynaan heshiina, meelaynu ku heshiina ma jirto. Reerka Subaaro waxaad ku samayseenna waad ogtihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxay soo gaadhay iminka in Ayatullaahi Suldaan Qabile ay kooxdii jabhadda Buurta Gacan Libaax ay Hargeysa ka afduubteen, jabhaddii Ciro. Ee runtii waa wax la yaab la weeye dhaqanka noocaasi inuu bilaamo, inuu Ciro bilaabo afduub reereed, inuu Ciro bilaabo.
Runtii waa waxaan la filayn. Suldaan Qabile, Ilaahay raalliha ka noqdee, hadallada uu maalintii dhoweed ku hadlay ee afduubkiisa iminka keenay waxaa ka mid ah inuu sheegay oo ka hadlay amar uu Cabdiraxmaan Ciro bixiyey oo deegaanada Ciise Muuse ee hawdka Togdheer balliyadii looga aasayo, oo uu Ciro bixiyey, uu yidhi wax allaaliya wixii balliyo Ciise Muuse ay hawdka ku lahaayeen ha laga aaso. Ninka arrintaa fulinayey waa Horgale Ramaax. Horgale Ramaax ayaa qorshahaa qaabilsanaa balliyada Ciise Muuse lagu aasayo. Qodobka ugu horreeyey uu ka hadlay suldaanku horta taasuu ahaa, ta afduubkiisa keentayna taasaa ugu weyn. Waxa uu kaloo suldaanku ka hadlay arrin beeshaa uu suldaanku u yahayba muddoba ay ka hadlayeen oo ah war gobolka Saaxil waxaynu degnaa 75% ilaa 80 baynu degannahay haddaynu Ciise Muuse nahay gobolka Saaxil. Wataa laynala qaybsaday ee weliba intuu Cira yimi uu 20-ka isu duwe ee reerkiisaa soo magacaabay. War gobolka Togdheer reerka saddexaad baynu nahay, gobolka Maroodijeexna waanu degnaa. Maxaynu inagu ku weynay xuquuqda ay iyagu ka heleen gobolka Saaxil? Inagu maxaynu ku weynay Togdheer iyo Maroodijeex? Arrintaasuu suldaanku ka sanqadhiyey, waana wixii ay deegaankiisu aaminsanaayeen. Taasina qodobaday ka mid ahay. Suldaanku waxaa kaloo uu ka hadlay Boqor Buurmadow Hargeysa dhexdeeda ka yidhi ciidankii anaa jabiyey, waanan ka qoomamaynayaa inaan ka shaqeeyey jabkii ciidanka iyo shirqoolkii ciidanka qaranka. Waxaanan ka mid ahayba iminkana waxaan ka mid ahay ragga qora xildhibaanada Xamar. Xasan Sheekh baanu soo saaraynaa. Arrintaana suldaanku wuu hadlay, wuxuu yidhi arrintaasi wax dhaqanka Somaliland u yaalla ma aha. Dhowrkaa waxaa kaloo uu suldaanku taabtay nimankani iminka siyaasaddii marna waxay noogu sheekaynayaan ictiraaf iyo riwaayad, marna waxay qayb ka yihiin dhismaha Soomaaliya, oo iminka isbahaysi bay la samaysteen mucaaradka Xasan Sheekh ka soo horjeeda ayuu Cira isbahaysi la yahay, oo iminka waxaan laysku wato iyaga iyo Deni iyo waa isbahaysi. Marna wuxuu inoogu sheekaynayaa ictiraaf baan keenay, marna isbahaysigii Soomaaliya ayuu qayb ka yahay oo sheer buu doonayaa beeshiisa uga doonayaa, ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirro culus ayuu u doonayaa beeshiisa Ciro. Dadka qaar baa yidhi ono Buurmadow maxaa loo xiri waaye, oo Buurmadow maxaa loo xidhayaa? Kuwan maanta talada hayaa iyo Buurmadow waa isku dembi, shirqolladan way wada fuliyeen, hadday noqoto tii ciidanka qaranka iyo haddii noqoto tii jabhadahaba. Marka Buurmadow iyo nimankani dee waa isku tiim. Marka ma tiim dee shirqool wada fuliyey oo hagardaamo wada geystay isma xidhaan. Marka dadka fakiraya le boqorka maxaa loo xidhi waayo waa qaldan yihin. Haddaan ku soo noqdo xadhigga Suldaan Qabile, xadhigga Suldaan Qabile maanta uma baahna cambaarayn iyo cantarabaqash iyo maxaa loo xidhay iyo waxaa uma baahna. Xadhigga Suldaan Qabile maanta ficil buu u baahan yahay. Waa arkayseen raggii Hargeysa bartamaheeda ka lahaa ciidanka annagaa jabinay, cid taabatay male. Xadhigga Suldaan Qabile waa ul iyo daandaansi ku socda beesha weyn ee Subeer Awal. Iyadaa loo baahan yahay wixii ay kaga jawaabayso. Hadalna looma baahna, cambaaraynna looma baahna, cantarabaqash meel lala soo fadhiistana uma baahna. Sideedaba jabhadaha luuqad lagula hadla baa jirta. Jabhaddu nimankani waa jabhad. Jabhaduhu cambaarayn iyo dastuurka hala ilaaliyo iyo waxaa ma yaqaanaan. Waxay ku soo fuuleen kursiga unbaa kursigana lagaga kaxeeya ama lagula hadlaa. Marka af Soomaaliga nimankana ay fahmayaan uun waa la garanayaaye, oo weliba reerkaa uu ka dhashay Suldaan Qabiile way garanayaane, ha kula hadlaan, ha kula hadlaano. Arrintan arrin ficil ay u baahan tahay, waa arrin xiniyataabada, waa arrin gunnimo ah oo qof walba Subeer Awle meeshu jooga gunnimo ku ah. Cabdalla Sandheere ma taaban karo Boqor Buurmadow oo lahaa ciidanka qaranka anaa jabiyey. Guuleed Dafac oo Cira adeer u yahay oo dhaliilay oo runtii dhaliishiisana aan xaq u arkayey xukuumadda, shalow dhan markuu airport ka soo degay waa la baryayo, reer ahaan baa loo baryayey. Cabdalla Sandheere shir jaraa'id buu qabtay, ma xidhi karo, kuma dhaco. Laakiin maxaa Cabdalla Sandheere iyo Cabdidheere loo samaystay? Waxaa loo samaystay in dadkooda lagu. Haddaba anigu hadalkaan odhanayaa un waxa weeye, halkan aan u imi ee aan maanta idin odhanayaa waa baa ku socda beesha Ciise Muuse iyo guud ahaanba beelweynta Subeer Awal. Waxaan leeyahay arrinta Qabiile xadhiggiisu, Soomaalidu waxay tirahdaa doqonta marka hore Usha agteedaa lagu dhufaa, hadday garan weydo gondaha loo geliyaa. War arrintani nimankani qabiilo uma socdaane, reerbay u socdaan jabhaddaniye. Sidii aad uga diyaargaroobi lahaydeen ee aad uga jawaabi lahaydeen idinkay idintaal.